Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega, waana 28-ka bisha sideedaad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u naxdin miiran, welibana dhiil colaadeed wadata. Waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa lagu toogtay oo ay si toosa u toogteen ciidamada arxanlaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland ganacsade weyn oo ka tirsan ganacsadayaasha ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo weliba ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago halka lagu dilay iyo weliba dilku sida uu u dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa shir degdega ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood oo ah caasimada maamulka SSC Khaatumo, shirkaas oo uu weliba u dhexeeyo guddida fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo dhinaca kale isimada dhaqanka oo isku dhan ayaa shir halkaas uga socda. Bal shirkaana iyagana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibka badan. Waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo aad la yaabi doontaan. Labada muuqaal xilliyada la kala duubay waxaa u dhaxeeya wax yar, talow maxay yihiin? Anaan raba inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taageerigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaa ka dhacay dil toosa, weliba toogasho badheedha. Si toosa ayaa loo beegsaday, goobtiisa ganacsiga ayaa loogu tegay. Qofka aan ka sheekeynayo waa Cumar Sanjacoor oo ah ganacsade kasoo jeeda beelweynta Dhulbahante, kaas oo ku lahaa hotel magaalada Ceerigaabo. Ciidamada arxanlaawayaasha maleeshiyaadka Somaliland ayaa goobtiisa ganacsiga ugu tegay isaga oo ku sugan, welibana ku dhex toogtay ama ku dhex dilayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu u naxariisto, janna fardowsana uu geeyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Aynu u gudagalno. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland waxa ay bilaabeen inay si toosa ay u beegsadaan ganacsade, shacab, rayid, cid walba oo ka soo jeeda beelweynta Harti, kadib sidii ay shalayba u bilaabeen inay si toosa ay u beegsadaan dadka ka soo jeeda beeshaas. Isku soo wada duuduub, xaaladda Ceerigaabo ayaa kacsan, weliba aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Gudaha ayaana laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka bilowdo, maadaama argagixisadu ay bilaabeen inay si toosa u beegsadaan ganacsadayaasha kasoo jeeda beelweynta Harti. Abka ayaa iyaguna aad iyo aad u gadoodsan, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay xabad toosa ay bilaabato isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa soo dhoobay gudaha magaalada boolis iyo military fara badan oo ay ka kala keeneen gobolada kale ee Somaliland. Isku soo wada duuduub, xaaladdu marba marka ka sii dambaysa way soo xumaanaysaa, wayna sii cakirmasaa. Ilaa iyo hadda ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC waxay sugayaan amar keliya oo lagu amro inay gudaha u galaan magaalada. Haddaba wixii warara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, shir degdega ayaa ka furmay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, shirkaas oo uu weliba u dhexeeyo isimada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba guddida fulinta degdega ah ee maamulka. Ilaa iyo hadda shirkaasi wuu socdaa, wax natiijo ahna oo weli laga soo saaray ma jiro. Ma rabo inaynu hor cararno ama aynu ka hordegno. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa lagaga hadlayaa halkaas. Waxaa ka mid ah muddadii sanadka ahayd wixii maamulka u qabsoomay in halkaas lagu soo bandhigo, welibana lagu lafaguro sanadka soo socda ujeedooyinka la qabanayo, halka dhinaca kalena ay muhiim tahay welibana lagaga hadlayo xaaladda soo cusboonaatay ee magaalada Ceerigaabo, sidii loo wajihi lahaa, welibana go'aan rasmiya oo midaysan looga qaadan lahaa. Waa garaadada oo isku duuban iyo maamulka oo iyaguna isku duuban inay Aragti iyo hal go'aan ay kasoo wada saaraan arinta Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, waxaa la sugayaa go'aanka shirka degdega ah ee hadda socda kasoo bixi doona, kaas ayaa jaangoyn doona arinta magaalada Ceerigaabo, halka dhinaca kalena la eegi doono waxyaabaha ay soo bandhigto dowladdu muddadii sanadka ahayd, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba ajandaha ay doonayso inay hadeerto ay ku maamusho sanadka kale ee u hadhsan. Dhinaca kalena aan u gudbo, waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo cajiiba. Runtii idinkuna waad daawan doontaan, waadna la yaabi doontaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Waa magaaladii Ceergaabo, magaaladii Ceergaabo kacsan. Waxay la kacsan tahay magaaladu, ciidankeeda ayay taageersan tahay, ciidankeeda ayay taageersan tahay. Guul iyo guuldarrada ciidankeeda way taageersan tahay, guul iyo guuldarrada ciidankeeda way taageersan tahay. Ceergaabo waxaanu leenahay Daaroodka Ceergaabo jooga ka guuraan, ka guuraan, sida ugu dhaqsiya badan hooga guuraan, sida ugu dhaqsiya badan hooga guuraan, sida ugu dhaqsiya.
Runtii kani waa muuqaalka koowaad. Waxaa digniin loo dirayaa beelweynta Harti ama shacabka Harti ee degan gudaha magaalada Ceerigaabo inay 24 sac gudahood ay kaga baxaan magaalada. Muuqaalkan waad ila daawateen, bal muuqaalkan kalena ila daawada.
Hiil baa loo baahan yahay. Kuwii dirayska xidhnaa waa idinkoo midho bay ahaayeen. Ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Qaranka Somaliland hala difaaca, ciidanka Somaliland.
Runtii waa arrin cajiiba marka lagu leeyahay labada orod kala daaya, waa tanoo miidhan. Muuqaalkii hore waxa ay ku faanayeen, ay ku kibrayeen inay iyagu awoodda ay iska leeyihiin, inay iyagu Ceerigaabo ay ka taliyaan oo ay maamulaan, iyaguna ay iska leeyihiinoo weliba ay dhaxal u leeyihiin. Hadda muuqaalkii dambena baroorta iyo cabaadka ka yeedhaya iyo fadhiga ha laga kaco iyo ciidamada ha la taageero, waa la jebiyey kuwii tuutaha watay, waxaa ka yeedhaya. Runtii waad dhegaysateen. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn baa la yidhi, waa alla kaagoo. Tani waxa ay caddaynaysaa xaaladdu halka ay marayso iyo weliba inay sii xumaanayso. Mar haddii baroor iyo fadhiga ka kaca iyo qabiilada ay soo kicinayaan iyo weliba meel walba ay ka wadaan xasarad, taasi waxa ay markhaati u tahay in halkaas loo diyaargaroobay dagaal qadhaadh inuu ka dhaco, kaas oo weliba birta layska Asli doono aakhiritaanka u dambeeya. Arrinta naxdinta miidhan ayaa ah maadaama dagaalkani uu u dhexeeyo dad hal magaalo wada degan, guriganna midi degan yahay, kan ku xigana kii kale uu isaguna degan yahay. Dagaalka ka dhaca magaalada Ceerigaabo haddii ay gudaha la isla galo, waxa uu noqon doonaa dagaal reeba saameyn fara badan, welibana colaadaasi oo sii dheeraata ayuu ka tegi doonaa. Haddaba wixii warara ee soo kordha fadlan halka nagu xidhnow. Sharaf iyo karaamo iyo cisi korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.